Ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray oo hore Somaliland uga soo qabtay xilal kala duwan, haddana u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana ka tartamaya gobolka Sanaag, oo ay weheliyaan labada musharax ee ay isku sidkan yihiin ee kala ah musharax Cawil Siciid Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo musharax Qarandi oo isna ka sharaxan degmada Ceel Afweyn. Wafdidan uu horkacayo musharax Cabdilaahi Caray, islamarkaana ay hogaaminayaan cuqaasha, madax dhaqameedka, guurtida saddexda musharax oo uu horkacayo jiifka beeshaasi, waxaa si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Kalsheekh, Iladgarood, Kaldaray iyo magaalada Bixin oo dhaca galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdida musharaxiinta. Dadweynaha Ilad ayaa wafdida ku qaabilay soo dhoweyn ballaadhan, iyagoona sita caleemo qoyan, boodharka musharaxiinta iyo weliba calanka xisbiga UCID, iyagoona u sii gelbiyey gudaha tuulada, halkaasi oo ay kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyeen waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka tuulada Ilad. Sidoo kalena waxa ay halkaasi ka sheegeen inay dooranayaan islamarkaana ay codkooda siinayaan xildhibaanada.
Waxaa aragtaan waxaa la socda waayeelkii Basanbuur, haddii cuqaashii baa la socota, haddii aan labadikeeda leeyahay culimaadudiinkii baa la socda. Halkaa waxaan u malaynaya inaan waxbaba ka dhinayn. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Meeshu waa Ilad Garood. Cod baa nala ka rabaa, haddii aan laba cod baa laynaga doonayaa. Haddii aan labakeeda leeyahay, waxa aanu annaga noo ah, waxa horena loo ku bartay, waxa aan iyada aanan ku talanbaabin, halka tolku isku raacsan yahay inaanu marro.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkeenna garabada ee halkan tuman, waxa weye hadhow baa laysxantaa, hadhow baa laysmakamaartay makaaya. Waar inaynu siino labadaa inan ee golaha, inankaa golaha wakiilada iyo golaha degaanka ka sharaxan. Waar musticidiin ma u ahay oo dhan ma ka sheegaynaa? Waar ma siinaynaa codkaa? Ma u dhiibaynaa? Ma u haniyeynay?
Kay Cabdullaahi Cari oo ka sharaxan golaha wakiilada, waxaan leeyahay adeer, horta waa inaad Ilaahay u xamdi naqdaa, sababta oo ah maanta maantii xigtay aad halka noogu timi ee aad udub ka sharaxanayd muddo 15 sano halka laga joogo, 2006dii bay ahayd. Halkan aad adoo keligaa gaari yar cad wata noogu timi, halkaasaan kaa dhaafdhaafayno. Waxaan lahay keena mawdib buu inoo wadwada oo meel waa meelkaa noo socon. Maanta waxa weeye tolkii oo dhan baad aragtaa oo kula socda, xigtadii kale oo dhan baa kuu diyaara. Waxa weeyaan oo waxa weeye maanta waxaad ka sharaxnayd xusbi ah muxaakid, maantana tolkaa baad maxaafidka u tahay.
Kood waa u wada mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna heegan baanu u nahay sida ay noo soo aanu u soo dhaweynay, codkana u siinaynaa.
Si khayrna baanu inoogu dacaynaynaa codkana inuu helo, Ilaahay la kulmiyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdida uu hogaaminayo murashaxa xildhibaanka golaha wakiilada Cabdilaahi Caray, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey sida aan habrashada lahayn ee loogu soo dhoweeyey Ilad iyo sida ay codkooda ula garab taagan yihiin.
Labaa xildhibaan ayaa anagu ayaanu daadihinaynay. Maanta waa xisbiga loo diga rogtay ee dadku doonayo inay xildhibaanadooda kala soo baxaan ay doonayaan weeyaan.
Intii aanu idinla soconnay waa noo qadinteen, waanana tidhaahdeen. Annagu waxaanu wadnay xildhibaanada, waxaanu idinkala doonaynay cod. Dabadeedna idinka intaanaan annagu idin weydiin, idinkaan noo qadimay ina codkay u haysaan.
Xusbigii aynu intaa u codaynayni gooba wax ka taray oo wax taray ma jirto. Tuulo wax taray, magaalo wax taray, midna ma ogin. Mid walba waa intaa waa uga ololeynayni. Dee xusbigan maanta aynu gallay, dee insha Allah marka uu midho dhalo waa u fadhiyaynaa, inamadana waa garanaynaa. Maantii horena kuwii diiday baynu ahayd, dee maanta dee yaynaan diidin.
Halkana waxa weeye gobolka Sanaag, degmada Sanaag baa looga codaynaya. Aniga de waxaynu waa xaggan bixinaya kasi kasoo gantay mooye, waan ogahay codkayga meeshu yaalo, waana qodan yihiinba. Dee wixii Ilaahay haysaan hoos toobsheeya.
Reer Ilad Garood, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaale aydnaan u kala hadhin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu dareemaynaa kalgacalka aad noo qabtaan wakhtigaa qorraxda taagnaydeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa.
Waa runoo reerka waxaa ku ogeyday Kulmiye, xisbigii Kulmiyaa ku ogeydeen. Xisbigii Kulmiye miyaa wax ka haysaan? Miyaa wax ka haysaan? Xisbigii markii waxba laga waayey ee beri waxba lagaga waayey ee galbeed waxba lagaga waayey, beeshu waa ka guurtay, waxay u digarogatay xisbiga UCID bay u digarogatay.
Intaasi kadib waxaa wafdidu u sii gudubtay deegaanka Kaldaray oo ay kula sii kulmeen bulshada deegaankaasi, waxaana bulshada deegaankaasi ay sheegeen inay codkooda siinayaan musharaxiintan isku sidkan. Geestooda musharaxiinta ayaa u mahadnaqay reer Kaldaray, islamarkaana waxay ka sii xaal waraysteen baahiyahooda kala duwan. Ugu dambayntiina waxaa wafdidan ballaadhan islamarkaana uu horkacayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Cabdilaahi Carey si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Bixin, iyagoona lagaga hor yimi wafdida duleedka magaalada Bixin, loona sii gelbiyey gudaha magaalada, islamarkaana lagu soo wareejiyey shaaracyada magaaladaasi.
Weynayna gacmo furan iyo kal iyo laab iyo kal iyo laab.
Waxaasaa caddaynaysa inay naga dhab tahay, codkana aanu odaysiinayno.
Aad iyo aad baan xildhibaanada ugu soo dhowaynayaa, taageerana aanu aad iyo aad ugu ballan qaadaynaa haddaanu noolaano. Waan codka soo siin mayno.
Annagu horta dhir iyo dhagax haddaanu nahay garabka haweenka, dhir iyo dhagax waanu idin jiidhaynaa, waayo allaaba kiina baday dee. Laakiin waxaan idinka codsanayaa in maadarayaalka tabarteeduna gaadhsiiso markaynu isla gaadhnay sidaanu idinku soo hoganay sirqo iyo sabi, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo soo hogataan.
Taa waxaanu filanaysay Kulmiyaanuu filanayna. Iminka waanu ka soo jeesanay Kulmiye, mana baahnin mana doonayno, duruufo nagaga yimi xaggiisa.
La yidhaahdo Kulmiye dee ila dagaalku waxa weeye mid qoray la qaato iyo mid farta ah. Dee ka fartaynu isku ognahay, ka farta baynu ku ballamaynaa, ka kale kuma ballansanin. Nabadgelyana inaynu ku codayno kuna dooranno xildhibaanadeena.
Xisbiga UCID baan ka sharaxanahay, Kulmiyahaasaan ka dhaartay, waa og tihiin. Waxaan idhi inaan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay, waar inaan UCID tegin baa inaan UCID mooye xisbi kala tegin baa xilii uga furayiin baan kuwii raggii lahaa Kulmiyo tag.
Oo xildhibaano dadkoodii wataa, annaga mooye cid naga soo horraysay inanay jirin.
Guna halkan baan ka doonaya, haddaan halkan ka helo, waxaa jirta meel la yidhahdo Ohio oo Maraykan ku taallo, waa loo tartamaa. Dhuxun horta waa Ohio, bariga galbeedba codkeeda waa laga soo weeraraya. Sababta loo soo weerarayana waxa weeye cidday u ballan qaadaan baa leh. Soo nooma idin ballan qaadin, annaguna waa idinka ajiibnay.
Gunaanadkiina waxa uu xildhibaan Cabdilaahi Carey xadhigga ka jaray xafiiska ololihiisa guud ee magaalada Bixin, halka isaguna musharaxa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo Cawil Siciid Ducaale uu xadhigga ka jaray laba xafiis oo uu ku yeelan doono tuulada Yufle iyo xafiiska garabka haweenka ee Cabdilaahi Carey oo isna ku yaala tuulada Yufle. Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.